Munaasibadan ballaadhan ee loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ka baxda Maraakista Al Aqsa ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culimo, waalidiin, maamulka Maraakiista Al Aqsa, arday iyo weliba martisharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maraakiista Al Aqsa, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aadan, oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Maraakiista Al Aqsa.
Maraakis Al Aqsa, walaalayaal, waxay bilaabantay 1999-kii. Waxay cagacagaynaysaa amase baarka ka jartay inay 20 sano ay waxa weeyaan ku dhowdahay, amase waxa weeyaan ay gaadhay intii ay shaqaynaysay. Ka bilaabantay masaajidka loo yaqaano Masjid Al Aqsa ama masaajidka Lafooleyda. Waxaanu ku bilaabmay markisku xalqad masaajidka Lafooleyda ku taallay oo macallin macallimiinteenna gobolka uu waxa weeyaan bilaabay. Waxay maraysaa yowmana haadaa waxa weeyaan afar qaybood oo waxa weeyaan xaafadaha magaalada ku kala yaalla. Waxaa ka baxay laga bilaabo wakhtigaa ilaa waxa weeyaan sannadka 18-ka miilaadiga waxa weeyaan 1500 oo arday wax ka badan ayaa ka qalin jibiyey. Walaalayaal, Maraakis Al Aqsa waxa uu runtii higsanayaa himilooyin fara badan oo lagu hormariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, sidii waxa weeyaan daraasaadka Qur'aanka waxa weeyaan loogu tafanuni lahaa ee waxa weeyaan ubadka loo jeclaysiin lahaa. Waxaynu wada ogsoonnahay tartannada Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka lagu qabto iyo waxa weeyaan kuwa waxa weeyaan dalkaba kaalmo aad u sarreeya oo waxa weeyaan ummaddu in badan oo ka midii ay shaahid ka tahay ayaa waxa weeyaan uu ka soo hooyaa oo waxa weeyaan uu ku hoggaamiyaa gobolka iyo gobollada dalkaba. Maanta xafladdan aynu fadhino oo waxa weeyaan 34 arday oo wiilal iyo gabdhabala aynu shahaadada ku guddoonsiinayno, bal qaarkood ay xataa yihiin galaasyadii madarisadda ka mida oo hooyooyinkii ubadkaa dhalay iyo kuwo kaloo kala duwanba ay leeyihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii kala duwanaa ee la baray ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
وهو إعطاء الحروف حقها من صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil, Sheekh Cabdilaahi Xuseen Xaashi, waalidiin, waxayna dardaaran kala duwan siiyeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Marka xaqiiqatan Qur'aanku qiimo aad iyo aad u badan buu leeyahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo cidda Alla waafajiyey qiimo aad iyo aad u badan bay heshay. Ee xidig soo baxay waxa ah oo ku dayasho mudan qof Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa laabtiisa geliyey.
Maantana dadka Qur-aanka hayaa Maraakisul Aqsaa oo halkanaynu soo xaadirnay, Allaha barakeeye, ayaa ardayda inoo fadhidaa maanta. Insha Allah intaa iyo labanlaab Ilaahay sanad walba ha u sahlay, dhowr iyo 30 arday uga baxay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Markas barakaysan weeye. Culimmada u taagan ee ku qumtay inay kitaabka Ilaahay daraaseeyaan waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Carruurta baratay waxaan leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkaa Ilaahayaa barateena laabtiina geliseen ha idinku xafido.
Macallimiintii ardadan wax soo bartay, waalidiintii ka dambaysay ee intay dhashay misna aad ugu tacabtay, inta kale ee jecel ummadda Ilaahay inay wax barato iyo ardada intaasoo dhan waana hambalyaynayaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa. Sidoo kalena maamulka iyo macallimiinta Maraakiista Al Aqsa ayaa iyaguna halkaasi shahaadooyin lagu maamusay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.